صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii lixaad, sharaxa kitaabka Almukhtasar fi caqiidati ahli lathar. Waxaynu ku jirnay sharaxa arkaantii iimaanka. Ruknigii afraad ayaynu soo dhammaynay oo ah aliimaanu birusul. Waxaynu gudagalaynaa ruknigii shanaad, fasl aliimaanu bilyowmi alaakhir. Wuxuu fasal u yahay rumaynta la rumaynayo bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Waclam, ogow, ana aliimaana, iimaan bilyowmi alaakhiri la rumeeyaa, yatadamanu, wuxuu kulansanayaa, masaa'ila kasiira, masaa'il fara badan, wa mabaaxisa cadiida, iyo mabaaxis waxa weeyaan dhowr ah oo fara badan. Aliimaan bilyowmi alaakhir, arkaanta lixda, labada rukni ee ugu masaa-isha badani waa aliimaanu billah waliimaanu bilyowmi alaakhir, alaysa kadalik? Sidaa ma tahay? Ajiibu, xagee ka ogaatay? Ayib, hiya kadalik. ولهذا تأملوا نصوص أحاديث النبي waxaa ku soo aroortay: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. الإيمان بالله هو تذكير بالله عز وجل وبمن تعبده، واليوم الآخر waa ma'aalka aad ku dambayn doonto, waa ma'aalka aad ku dambayn doonto. Ayib, sidaa daraaddeed fasalkan waxaynu u qaybin doonaa masaa'il, maadaama uu fara badan yahay, masaa'il baynu u qaybin doonaa. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa soo gudagelaya, ayuha alikhwa, mujarad aad adduunyada ka tagto ee geeridu kugu timaado, waxaad u wareegtay masaa-isha xidhiidhka la leh aliimaanu bilyowmi alaakhir. Adwaartu ama degaanada iyo degelada qofku uu degaa waa saddex: daaru dunya weesh wa daaru lbarzakh, daar alaakhira. Ha yeeshe ee daaru lbarzakh iyo daaru alaakhira shabah baa ka dhexeeya. Qaabka loogu noolaanayana shabah baa ka dhexeeya, oo shabah wuxuu ka dhexeeyaa barzakhani waa muqadimaat limaa sayauulu ilayhi amruk. Meeshaad ku dambayn doonto, mujarad ay naftu kaa baxdo ayaad ogaanaysaa inaa ku dhawaaqayso. Laakiin adduunyada markaynu joogno, hee, ma ogin cirib dambeedkeena iyo meelka ku dambayn doono. Dhinac kale waxay ka midaysan yihiin labada daare dambe annahumaa laysataa bidaari jazaa, bidaari takliif, cafwan, bidaari takliif, bal hiya daaru jazaa. Oo adduunyada intaad joogta takliif baa ku saaran. Mujarad ay geeridu kugu soo xaadirto, takaaliiftii way kaa dhacaysaa. Waxaad helaysaa kuu bilaabmaya shaqadii aad soo qabatay, ajarkeedii baa kuu bilaabmaya. Hadday wanaagsanayd, wanaag baa kuu bilaabmay. Hadday xumaydna, ciqaab baa kuu bilaabmay. Dhinaca kale waxay iska shabahaan labadaa daare dambe waa qeyb. Dhinaca kale xidhiidhka ay ruuxda iyo naftu leedahay, waxaasoo dhan waxaynu muqadimo uga dhigaynaa masaa'il baa la xidhiidha. Iminka adduunyada markaynu joogno waxaynu ka koobannahay ruux iyo jasad. Wada shaqayntoodu sidee wada shaqeeyaan? Ha, si muuqata iyo si aan la fahmayn ba wada shaqeeya. Si muuqata waxay ay Ay wada shaqeeyaan oo mid weliba dowrkiisii uu qaataa, la-aantiina aanu shaqaynaynin. Markaynu soo jeedno, markaynu hurudno, see wada shaqeeyaan? Si aynaan garanayn wada shaqeeya. Xasan Eego Burcays ka hurdaa wuxuu ku riyoonaya isagoo Ingiriiska dhex marmaraya oo dadkii arkaya oo sheekaynaya. Marka la soo jeedo aragtidaadu waa maxduud, markaad laakiin huruddo aragtidaadu maxduud maaha. Xawaastan aynu wax ku idraagno, isagoo wax cunaya ayaa laga yaaba inuu ku riyoodo, dheer soo galo wax ka cunaya. Laba qofoo wada jiifa ayaa laga yaabaa isku meel jasadkoodu hurdaan, nina inuu Afrika mushaaxo, nina Aasiya mushaaxo. Caraftum? Idan laba tajalli bay leedahay, laba tajalli, laba muuqasho. Markaan adduunyada joogno waxay leenahay haalibka waxaa inay wada shaqeeyaan xaalatulyaqada, laakiin xaalat nawm waxay yara shabahaysaa xaalat lbarzakh. Xaalat lbarzakh aanu nimaadno. Xaalat lbarzakh jasadka iyo ruuxdu si aynaan imika garan karaynin bay wada shaqeeyaan. Waayo nusuustu waxay sheegtay marka qofku dhinto nafta waa ruuxda waa laga saaro. Hadday labadaba samada lala koraa, mid gaal iyo muslimba, ka gaalkaa samada laga soo celiyaa, ka muuminkana albaabada samada loo furaa. Maydkana jasadkiina waa kana hor yaalla. Haddana waxay nusuustu inoo sheegtay marka aynu qaadnay aynu ku sii wadno qabriga inay ruuxdii dib ugu soo noqonayso. Qaabkay ugu soo noqonaysaa qaabkii adduunyada bay ka duwanta. Wada adduunyada markay ruuxda iyo jasadku ay wada shaqaynayaan, codkii baa la maqlayaa, indhihiibuu wax ku arkayaa, uu dhaqaaqi karaa, laakiin tan way ka duwan tahay, waa xidhiidh ka duwan. Wuu dhawaaqayaa, dhawaaqu laakiin keenu naqaanin maaha. Walihaadaba nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bahaa'imtii waxaasoo dhan way maqlaan cabaadka ka baxaya qofka khariban ee lagu sii wado qabriga lagu sii wado. Uu dhawaaqaya, uu leeyahay: "Waar xaggaad igu wadaan? Halaagan iyo hoogganaad igu wadaan? Xaggaad igu sii wadaan?" U cabaadaya, laakiin haadaa xaqullah, xaq ilahi wanaagsan. Kii muuminkaa wanaagsanaana "Qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii" buu leeyahay, idadejiya, wanaag baa ila ka horeeya. Intaasna waa maxay? Waa xidhiidh inagu aynaan idraaki karaynin qaabka wada leeyahay. Qabriga marka la dhigo ee waxa weeye shaqadeenna aynu dhammaysanee la dado, ruuxdii baa haddana usoo noqotay. Ruuxdaa usoo noqotay tii adduunyada ma aha. Qof maba dhaqaaqaya, wax dhaqaaqa mama yeelan karaa. Jasadkiiyo ruuxu qaabka wada shaqaynaya waa qaab kale, waa tajaliyaad aynaan inagu idraaki karaynin, laakiin suuro la mida. Walidaalika ta'amalu, nebigu sala allah alay slam wuxuu yihi: "Hurdadu waa akhu lmowt, ina nawm akhu lmowt." Yani xadiiskaasi waa xadiis cajiiba markaad u eegto axaadiistan kale ee qofka qabriga marka la dhigo, oo qofkiioo dhintay oo god ku jira ayaa waxaa sharcigu inoo sheegay inuu maqlayo dadka dusha jooga ee alaabta inoo gura, arna mariya, aynu tagna, alaabta saara. Wuu maqlayaa waxa ay ku wada hadlaya dadka dul taagan, wuu maqlaya, laakiin ma celin karo. Hurdada markaad hurdaad riyoonayso, adigoo hadlaya adigoo, laakiin dadka kulaha hurdaa kuma maqlaya. Dhaqaaq dhaqaaqna malida oo adigaa quurinaya. Idan waa caalam kale laakiin ina sugaya wey, waa caalam kale oo ina sugaya. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam in qofka qabriga ama lagu loo nimceeyo ama lagu cadaabo. Laba malag inay yimaadaan, su-aalo weydiiyaan, haddii uu ku baaso waxa weeye waxa loo gogulaa qabriga yara dusha taayarka ah 1 kilomitir baa loo waaseeya. Waa yani madulbasar, madulbasar. Qofka indhihiisu caafimaad qabaan wuxuu arki karaya ilaa 1 kilomitir wax uu ka humaagin kara. Intaasaa qabriga looga dhiga. Gogol baa jannada looga keenaa, maryaa looga keenaa jannada, si fiican u seexada. Ruuxdiisii way duushaa, jannaday soo daaqdaa, marmarna way ku soo noqotaa. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka haddii qabrigiisa uu soo booqdo qofka is yaqaaneen oo daartana ay isku yaqaaneen, haddii isku yaqaaneen uu soo booqdo, ruuxdii way u timaadaa, salaantana uu ka celi, uu u jawaabaa. Laakiin kanaan maqlayn adduunyada jooga, waayo qaanuunka adduunyada ka duwan qaanuunka qabriga. Ma fahatee soo maa?
Intaasoo dhan waxaynu muqadimada uga dhigayaa si aad u fahamtaan nolosha. Amaa aakhiro marka la tago, jasadka iyo ruuxdu si toosay wada shaqaynayaan, lianna waa daaru kamaal, daaru eesh kamaal iyo nimco iyo barwaaqo ayaa tahay. Masalada koowaad waxa weeye almowtu waalqabru wamaa fiihima min mabaaxitha, mowtkii iyo geeridii ah iyo qabrigii iyo wamaa fiihima min mabaaxith. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofku hadduu dhinto khalas, daarta wa weeyaan. Taasi waa masalada koowaad. Masaa-isha kale soo gudagelayaana waxa weeye marka qiyaamadu ay wada kacayso, noolo oo dhan ay taabanayso, ee samada la burburinayo, ee arlada la burburinayo, ee baduhu la holcinayo, ee dadka la duubayo, ee suurka la afuufayo, iyadana masaa'il ilaa masaa-ishaas waxay ku dhammaataa markaa idaa dakhala aljannata ahlu ljanna wa ahlu nnaar annaar. Marka intaasoo masaa'iloo fara badan ayaa soo gudagelaya iimaan bilyowmi alaakhir. Iclam ogow ana almowta geeridu xaqun dhab weeye, waana mushaahad. Lihaada Qurtubi uu yidhi umamku way isku waafaqsan yihiin ana almowta xaq. Adduunyada waayo waynu aragnaa maalinba qofbaa la sii sidaa, xaggee lagu wadaa? Masiirkiisii ayuu ku socdaa, adduunyada way uga dhammaatay. Wa ana alkhalqa khalqigu kullahum dhammaantood insahum wa jinnahum yamuutuuna way dhimanayaan. Wa anna malaka almowti mowtka iyo geerida malaga loo xil saaray yaqbidu wuu qabdoonayaayo wuu qaadayaayo qabanaya alarwaaxa, arwaaxduu qabanaya, jasadkii ma qabanaya, jasadkii adduunyada lagaga tegaya. Biidni rabbihi, rabbigii idankiisuu ku qabanaya. Fa idaa goortii qabada uu qabto nafsan naf oo mu'minatan mu'minada, Ilaahay haynaga yeele, dafacahaa wuxuu u dhiibayaa ilaa malaa'ikati araxma, naxariista malaa'igteedii. Oo malagan malakulmowdka markuu qof mu'mina ka soo qabanayo nafta waxaa gelbinaya malaa'ikatu raxma. Waxay u fadhiisanayaan maddalbasar, ilika aragtay bay u fadhiisanayaan. Ee wuxuu naf yahay wanaagsani, naxariis Ilaahay u soo bax bay odhanayaan. Fatakhruj. Nabigu wuxuu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam qirbadka yar ama caagadaha marka biyaha aad ka shubayso ma wax mushkiladaad dareemaysaa? Si yaroo sahanba shalooq u odhanaya, sidaasoo kale u soo baxaysaa naftii. Malakulmowtku markuu qabto naftii, malaa'igtii raxmaddee la socotay oo kafan wadata ayaa waxa weeye ku duuduubanaya, way isla duulayaan, samaday u duulayaan. Waidaa qabada nafsan, naf markuu qabto kaafiratin gaaladaha ama faajiratin xumaan samayn badan, dafacahaa wuxuu u dhiibayaa ilaa malaa'ikati alcadaab, cadaabka malaa'igteeda. Kaana waa loo dhawaaqayaayo, malagii baa odhanaya soo bax naf yahay xuni, cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa u soo bax. Markaasay naftii baqaysa oo jidhka ku dhex cararaysa. Bahlada hilbaha la suro samayda arag, bahlahaas yaa qabatooyin kaloo fara badan, bir qabatooyinkaasa ayuu saa ugu qabanayaa, xoog buu soo dhufanaya, khasab buu kaga soo saaray. Kadibna wuxuu u dhiibayaa malaa'igtii cadaabta oo wadata mara qarmuun oo adag, taasaa lagu duudubaya. Nacuudu billahi min dalik. Wa dammatu lqabri, dabcan axaadiista iyo nusuusta insha Allah tacala sharxa kitaabkaad ka daalacan doontaan marka uu dhammaystirmo insha Allah. Wa dammatu lqabri, qabriga damadiisa iyo cadaadintiisu xaqun xaq weeye. Low najaa hadduu badbaadi lahaa minhaa dammada axadu qof ka badbaadi lahaa, la najaa waa ka badbaadi lahaa minhaa xaggeeda alcabdu saalixu addoonkii wanaagsanaa Sacd bnu Mucaad radia allahu tacala canhu. Qodobka labaadee qofka marka geeridii ay ku timaado, waa innaga inagu diyaarinna, la kafmo, la qaado, la socodsiiyo, qabrigii baa la dhigay, qabrigii baa lagu qabriga marka sidaa loo dhigo wuxuu la kulmayaa waxa la yidhahdo dammatu lqabri, qabriga cadaadisa. Qabriga yaraayo ama laxadka ha noqdo ama sida shaqiga dhexda ha noqotee, qabrigii baa saa u qabanaya, saasuu qabanaya. Dareenka uu dareemaya cid ka badbaadaysaana ma jirto. Haddii cidi ka badbaadi lahayd baa nebigu yuri sala allah alay slam, Sacd ibnu Mucaad markii uu dhintay ihtaza lahu carshu raxmaan, kaasaa ka badbaadi lahaa. Ha yeeshee dareenkaa kala duwanoo qofka mu'minka ah, culimadu waxay tilmaamaan qabashada uu qabanaya qabrigu waa khafiifoo waa soo dhoweyn. Jidhkan ayaa waxaa la dareensiinayaa annahu dakhala ilaa marxalati.
Marka dareenka uu dareemayaa waxay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, adduunyada markuu joogay war ka nixiye iyadoo loo sheegay oo kale, oo la yidhahdo maalan lacagtii baa kaa luntay, lacag xoogaa yaroo jeebka ku haystaa lagaa xaday, ama qof aad jeclayd baa dhintay. Dareenka uu dareemaya yara murugada oo kale ayay qofka mu'minkaa ku noqonaysa. Gaalkana qabashaduu qabanee feedhaha isdhaafaya, feedhaha ayaa isdhaafaya. Marka damatulqabriguna daqdatulqabriga waa la yidhahdaa, iyana waa xaq. Wannaasu dadku waa marxaladii saddexaade, yuftanuuna waa la fitnaynayaa, fii qubuurihim qabriyadoodaa lagu fitnaynayaa, wayus'aluuna waana la weydiinayaa. Fayuhabbitu allahu, alla waa sugayaa, aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimi, bilqowli weedhi athaabiti sugnayd ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sugayaa fi lxayaati addunyaa, adduunyada markay nool yihiin, wa fi laakhira. Wayukhdalu lkufaaru waalmunaafiquun, wayukhdalu alkufaaru waalmunaafiquun, gaalada iyo munaafiqiinta waa la hoojinayaa oo falaa yahtaduuna ku hanuuni maayaan, liljawaabi jawaabta haleeli maayaan. Halkana waxa weeye waa fitnatu lqabri. Fitnatu lqabri cadaabulqabri iyo naciimulqabri kama mid aha, waa shay iyaguna ka horaysa. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: inakum tuftanuuna fii qubuurikum. Waxaa kaloo yidhi: idaa qubira axadukum ataahu malakaani aswadaani asraqaani yuqaalu liaxadihimaa munkar walaakharu nakiir. Fitnatulqabrigu waxa weeye waa in su'aala la weydiyo. Walidaalika waynaga nidhi: wannaasu yuftanuuna fii qubuurihim wayus'aluun. Su-aasha ayaa fitna ah oo waxaa la weydiinayaa saddex su'aalood baa la weydiinayaa: man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Waman nabiyuka, waman haada aladii bucita fiikum, iyo wamaa diinuka. Nebi Maxamedna waa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, islaamkana waa la weydiinayaa, rabbina waa la weydiinaya. Waa usuusha saddexda ah. Subxaana Allah, waata nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan man radiya biallahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu alay slam nabiya. Waa saddexda la doonayo qofka adduunyada markuu jooga inuu ku noolaado oo Allahu rabbi ka dhigto ee uu hoggaansamo, Nebi Muxamedna uu qiro, dariiqiisana raaco sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo wixii uu jideeyey, islaamkana uu naftiisa ku xukumo oo uu islaamka diin ka yeesho. Taa qofkii adduunyada markuu joogay Ilaahay ku sugay ee sidaa la noolaa, markuu yimaado qabriga la dhigo si dabiiciya buuga jawaabaya: rabbiy Allah wa diiniya alislaam wa nabiyii Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Saddexda su-aaloodba deg deg uga jawaabaya. Qish ma jiro, cid kuu sheegaysaa ma jirto, cidaad eegtaa ku caawinaysaa ma jirto, 90% baad keentay ma jirto, ama waa 100% keen ama waad dhacaysaa. Waarka soo maa? Ama waa boqolkiiba hadaad tidhaahdo diiniya alislaam wa nabiyi Muxamed, rabbi Allah wa nabiyi Muxamed wa diini laa acrif, haddaad tidhaahdo raasib baa tahay, waad dhacay. Caraftum? Saddexdaba waa inaad ka jawaabtaa. Yaa ka jawaabaya? Kii adduunyadan ku camal falay ee intaa rumaysnaa ayaa ka jawaabayo. Allaa yidhi: fayuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati wa cadaabu alqabri. Caraftum? Nabiguna uu inoo sheegay sala allah alay slam, markuu sidaa mu'minku u jawaabo, qad calimnaa annaka kunta muuqinan biha ayaa lagu oranaya. Waan ogay inaad sidaa rumaysnayd adduunyada markaad joogtay, fanam, seexo, hurdo macaan seexo ilaa saacadda qiyaama ka kacayso. Markaasuu saa daaqad jannada looga furaya, markaasuu degdegsanaya, odhanaya: yaa rabbi aqim isaaca, ilaahu saacadda og, ilaahu saacadda og, aan khayrkaa iyo wanaaggaa iyo nimcadaa gaadhi. Kaafirkii ama munaafiqii wuxuu odhanaya: haa haa, laa adri, samictu nnaasa yaquuluun, ma garanayo. Afkuu kala qaadaya. Haa, wuxuu odhanaya dadka oo sidaa leh leh baan maqli jiray, ma garanayo. Sidaa marka uu yidhaahdo ayaa dubbe Ilaahay uu og yahay inta uu la egyahay iyo cidamkiisa ayaa malagku qaadayaa oo maskaxda madaxa lagaga dhufanaya. Dhawaaqa ka baxa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Jinka iyo insiga unbaa laga qariyay, laakiin noolaha kaloo dhani way maqlayaan, noolaha kaloo dhani way maqlayaan cabaadka iyo qaylada ka baxda. Halkaasaa ciqaab isagana uga bilaabmaya. Qaab kuwa maanta lagu kari laayay diinta eele waxa weeye xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad baa la gaadhay. Waxaa laga hayaa waa intaa adduunyada gooraad ka tegi doonta aadan garanaynin. Waxa kaa horeeya waa labadaa wadiiqa midun weeye. Qofka sidaa marka kaa qabtee, kaa hor istaagee, kuu diidaa, bilaahi calaykum, miyuu kuu danaynayaa mise dhibaato kugu hayaa? Ajiibu. Walihaada ambiyada maxaa maqaamkoodu u weynaaday? Ambiyadu waa naasixiin. Dadka waxay og yihiin bay ka hor taagan yihiin. Dhibaato ku soo socota ma qofka kuu diga war iska ilaali, war waddada halkaa dhibaata taalla taalla taalla, ma inaad dhegaysato aad u ducaysaa mise waa inaad colaad aad u qaaddo? Halkaa waxaa kaaga muuqataa dadku siday u dhoohan yihiin ee aanay dantooda iyo maslaxadooda aanay u garanaynin. Waxaa uu qofku maanta yaa uu dhintay, ma wax culus baa? Maalintii boqolaal baynu maqalnay, hebel baa dhintay, hebel baa ka baxayo, heblaayaa caawa seexatayo, iyadoo meyd baa la arkay. Soo ma badna dee meyd haddii geeri hadday timaado waxa ka dambeeya waa waxa iyo waxaynu sheegi doono. Marka qofku miyaanay mudnayn caaqilka ah inuu ka fakero oo noloshan gooruu ka tegaya ma oge ta dambe inuu u shaqaysto miyaanay ahayn? Ta kale cidda uga nasteexaynaysa le war dhib iyo halaag baad ku socotaaye ka joog, inuu waxa weeye sokeeyo ka dhigto oo kaa u dhegaysta ayay tahay. Wayukhdalu alkufaaru waalmunaafiquun baa la hoojinayaayo, falaa yahtaduuna ku hanuuni maayaan, lagu hanuunin maaya liljawaabi. Intaasi markay dhammaato, wa naciimu lqabri, qabri naciimkii, iyo wa cadaabuhu cadaabkii. Naciimulqabri, qabri barwaaqadii qof loogu barwaaqeeyo, iyo wa cadaabuhu qabri cadaabkii oo qof lagu ciqaabaa, xaqun, labadaas dhab weey. Wa annahumaa labadoodan yaqacaani way ku dhacayaan. Wa annahumaa yaqacaani cala ruuxi, wowga iska saar. Wa annahumaa yaqacaani way ku dhacayaan cadaabka iyo naciimkuba cala aruuxi iyo waljasadi macan, ruuxda iyo jasadka labadaba way ku dhacayaan. Oo culimada qaarkood baa khilaaf iyo meelaha yaro gelgeliyo, sidaa daraaddeed baynu qowlkii mukhtaarkaa dooranayo. Cadaabkan la cadaabayo jidhkuna wuu dareemayaa, ruuxduna way dareemaysaa. Naciimkan iyo barwaaqadan loo nimcaynayana ruuxduna way dareemaysaa, jasadkuna wuu dareemayaa, jasadkuna wuu dareemayaa. Waanay wada shaqaynayaan, marna way wada joogaan, marna way kala tagaan. Yunacamu lmu'minu, mu'minka waa loo nimcaynayaayo, fa yuftaxu lahu waa loo furayaa baabun albaabo min aljannati, jannada xaggeeda. Fayaatiihi waxa u imanaya min riixihaa, waxa weeyaan dabaysheeda, iyo watiibihaa udgoonkeeda, maa shaa Allah wixii alla doono min annaciimi, naciima baa waxa weeyaan loo furay. Wayaatiihi wayufsaxu waa loo waasicinayaa lahu isaga fii qabrihi, qabrigiisana madda basarihi, araggiisu inta uu gaadho, aragga fayow ee caafimaadka qabaa inta ishiisu gaadho intaa in la-eg ayaa qabrigii loo waasicinaya. Wayaatiihi waxaa u imanaya rajulu nin oo xasanulwajhi, aada u weji qurux badan, xasanu hiyaabi, maryaha uu gashan yahayna aada u qurux badan yihiin, tayibu riixi, udgoonkiisuna aada u daran yahay. Fayaquulu lahu wuxuu ku odhanaya: abshir, bishaarayso, biladii kii ku bishaarayso, yasuruka, ku farax gelinayay. Haadaa kaasi yowmuka waa maalintii alladii kaasoo kunta aday tuucadu mid loo yabo. Nimcadii laguu sheegi jiray ee aada dhegaysan jirtay ee lagu odhan jiray qabriga nimcaa ku jirta, nimcadaa u shaqayso, wixii laguu sheegayay ee laguu yaboohayay waa adigaa maanta haya, nimcayso. Waxaa la yidhi shayga naftu jeclaysanaysee wacanee wanaagga ah lada laba laduu leeyahay. Aada ugu fiirsada, laba laduu leeyahay oo midnimo mid kale aanay ka yaray oo in lagu siiyo ka lada badan. Midi waa ladat lintidaar, ladatu eesh? Alintidaar. Adduunyada markaynu joogno, haddii lagu yidhaahdo, qof ula soo hadlo ku yidhaahdo adoo maanta shilin iyo yaadi toonna aan hayn, uu ku yidhaahdo berito $1000 xawaaladaha ka qaado, oo qofkaasna qof aad ku kalsoon tahay oo aadan been ku aqoonin uu yahay, maanta waxaa laga yaabaa qadaynba farxad daraaddeed oo caawa aadan cashayn Oo farxad aad gabigaaguba aad kala daadato oo aad yacni waxaad laddo ka dareemaysaa sugitaanka shaygaa lagu ballan qaaday ee kugu soo socda, laddaad ka dareemaysaa ka badan marka lagu dhiibo. Waadax soo maaha? Laddo kalena waxay leedahay marka lagu yidhaahdo dukaa $1000 baan kuu soo diray, qaado, iyo kunkaana waan kuu soo diray, bil walbana $1000 baan kuu soo diraya. Laa ilaaha illa, yacni farxat listimraar oo wuxuu inay baaqi kuu yihiin oo aanay kaa suulaynin, iyana farxad bay leeyihiin ka badan farxadda marka lagu dhiibay. Bal halkane waxaa lagu odhanayaa horta waxaa la siiyey nimcadii, markaasaa waxaa loogu daray shaygii laguu yaboohay ee ah in qabriga lagugu nimcaynayo oo nimcadu ay daa'im kuu noqonayso oo jannadii aad sidaa ku gelayso, ku bishaarayso. Barwaaqadii waa lagu siiyey oo waata qabrigii lagu waasiciyey, maryo laguu xidhay, hadal fiican lagugu yidhi, nimcada waad haystaa, laakiin waxaa lagugu sii darayaa nimcadani waa daa'im wey. Ladada xaqiiqiga halkaasay taalla, ladada iyo macaanka xaqiiqiga halkaasay taalla. Calaa maa saxad, marka lagu dul socdo wixii ay ku ansaxday bihi alakhbaaru, akhbaarta iyo axaadiista nebigu sala allahu calayh wasalam ay tilmaamtay. Wayucadabu alkaafiru, gaal baa la cadaabayaa, waalmunaafiqu iyo munaafiq ayaa qabriga lagu cadaabaya. Fayuftaxu lahu, gaalkii waa iyo munaafiqii waa loo furayaa baabu albaab ila annaari, naartiyo saa u holcaysa ayaa albaabkeeda loo furaya. Halkaa ka daawa meeshaad ku socoto. Fayaatiihi waxaa u imanaya min xarihaa, kulaylkeeda, iyo wa sumuumihaa, holceeda, maa shaa allah, wixii alla uu doono, min alcadaabi, cadaaba. Wayudayaqu calayhi, waa loo cidhiidhinayaa korkiisa qabru, qabrigiisana waa la cidhiidhinayaa, xataa takhtalifa, ilaa ay isweydaarato, fiihi, gudihiisa, adlaacuhu, feedhihiisu ilaa ay isweydaartaan ayaa lagu cidhiidhinaya. Wayaatiihi waxa uu imanaya rajulu ninoo qabiixulwajhi, aad u foolxun, qabiixu hiyaabi, dhar xunxun gashan, muntinu riixi, urtiisu ay qarmuun tahay. Fayaquulu lahu, wuxuu ku oranaya: abshir, bishaarayso, biladii kii ku bishaarayso, yasuu'uka, ku murugo geliya. Haadaa kani yowmuka, maalintaadii weeye, alladii kaasoo kunta tuucadu, laguu yaboohayay, aad ka dhacaysay, isdhaafinaysay, kii weeye ku bishaarayso. Ciddaa u imanaysaana waa camalkiisii, wuxuuna ugu imanayaa in uu waxa weeyaan uu wehel u noqdo, wehel. Wa cusaatu lmuwaxidiina, haddaba gaal cadaabka qabrigu waa mustamir, mu'minkana waa mustamir. Qolo dhexaa jirta haddaba, qof muslima laakiin macaasi fara badan la yimid oo macaasi kala duwan la yimid, isagoo aan ka toobadkeeninna adduunyadan weydaartay, ka noocaasi cadaabulqabrigii wuu haleelayaa haddaan Ilahay u dambi dhaafin. Oo Nebigu sala allah alay slam maalin qabriguu soo maray ee laba qabri, markaasuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada qabri waa cadaabulqabri baa imika ku socda, wax weynna laguma cadaabayo aragtidooda, bimacnaa wax shay aanay ka gaashaaman karin laguma cadaabayo, yacni shay weyn oo laakiin ay ahayd iska ilaalin karayeen ayaa lagu cadaabaya. Ama axadumaa fa kaana yamshi binnamiima, labada midkood markuu adduunya joogay diradiraalo ah, dadku isku diri jiray. Wa ama alaakharu fa kaana laa yatanazahu min bawlihi, kaadidiisa iyo najaasada iskama baydhin jirin, kaadidu ka dhifaqlu iska gashan jirayo, waxa uu najaasada iskama ilaalin jirin. Marka dadkii muslimiinta laftooda cadaabulqabrigu wuu haleelayaa qaarka kuwii cusaada ahaa. Wa cusaatulmuwaxidiina, kuwa muwaxidiinta cusaadooda, yanaaluhum waxa gaarhaya min cadaabilqabri, cadaabilqabri xaggii waxa ka gaarhaya, maa shaa allah, wixii alla uu doono, in lam yanalhum, waa haddaanu gaadhin, cafullahi, Ilaahay cafigiisii oo Ilaahay aanu dambi dhaafin. Waqad yanqaticu, waxaa la arkaa inuu ka go'o, can bacdihim, barhkoodoo inta maalma la cadaabo deedna uu ka joogsado. Wayastamiru, wuu istimraarayaayo baaqi buu ku noqonaya, calaa bacdihim, barhkooda, xasaba dunuubihim, dunuubtoodu intay gaadhsiisanayd, dunuubtoodu intay gaadhsiisnayd ayaa lagu ciqaabaya. Washuhadaau, kuwii shuhadada ahaa ee Ilaahay diintiisa litakuuna kelimatullahi hiya alculya u dagaalamay, ee gaalo la dagaalamay, ee sidaa ku dhintay, axyaau, qaar nool weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtood ayay yursaquuna, lagu irsaaqaya. Oo arwaaxda dadka mu'miniinta ahi waxa weeye carshiga Alle hoostiisa ayay waxa weeyaan qanaadiil min dahaba ayay ku jiraanoo halkaasay waxa weeyaan u hoydaan.
Oo halkaasay ku nool yihiin. Jasadkii dhulka yaallayna marmar bay soo booqdaan. Wa arwaaxu ahli sacaadati, kuwa barwaaqaystay arwaaxdooduna, baaqiyatun, baaqi weeye, waa mid baaqiya oo naacimatun, loo nimcaynayo, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta laga soo saarayo. Wa arwaaxu ahli shaqaawati, kuwa shaqaawada iyo guuldarrada u saaxiibka ah ruuxdooduna mucadabatun, mid la cadaabayo weeye, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamaha ee yowm aljazaa. Mas'ala ashraadu saaca. Intaa waxaynu ka soo eeg ku soo dhaafnay waa masaa'ishii la xidhiidhay qof kasta goonidiisa u haleelaysay min yowm khalaqa Allahu samaawaati waalard wa ahbata fiiha Aadam ilaa an taquuma asaaca. Waa masalo qof masaa-ishaas waa masalo qof kasta sugaysa, oo mowtku wuu sugayaa, damat lqabri way sugaysaa, fitnat lqabri way sugaysaa, ama mucadab buu noqonayaa fi lqabri ama munacam. Iminka waxaynu gudagelaynaa tii guud, qiyaamadii guud. Qiyaamada guud waxay ka bilaabmaysaa maalin Ilaahay asteeyey oo suurka la afuufi doono. Maalintaas lama garanayo maalinta ay tahay, laakiin Ilaahay wuxuu inoo yeelay calaamado lagu garanayo. Calaamadahaasaa waxay u qaybsamaan sida raajixa ah calaamado yaryar oo fara badan iyo calaamado waaweyn oo 10 ah, oo markay midi bilaabato sagaalka kale bay dabagelayaan. Kuwa yaryari way fara badan yihiin, wax ka midana waynu tilmaamnay calaamadahaasi. Faqad jaa'a ashraatuhaa baa Ilaahay, calaamadaheedii way yimaadeen dhab ahaan. Qofka aakhira milicsanaya ee danaynaya waa inuu ku ta'amulaa adduunyadani inay sii socoto, dhammaatay, gebagabadii iyo gunaanadkii iyo huubadii inay maraysa, waa inuu rumeeya. Taa marka waxaa ka dhalanaysa inuu u diyaargaroobo, inuu u diyaargaroobo oo wixii Ilaahay ula hortegi lahaa u shaqaysto. Culimmadii war wanaagsanaa qaarkood ee Ilaahay garanayey, wax sugayana garanayay, qaarkood 40 jir maalintay gaadheen adduunyo warkeed way dhigeen. 40 jir maalintay gaadheen adduunyo warkeed way dhigeen. Waxaana u go-een inay cibaado iyo Ilaahay dhowaansho iyo inuu zaad qaato, culayska qiyaamo imanaya inuu iska khafiifiyo, biniaadanka uu nabadgeliyo, aan waxba dhexgelin, danihiisa gaarka iyo cibaadadiisa ku mashquulo. Waa diyaargarow. Innagana waxaa laga yaabaa inaad aragtay 80 jir faydfaydan oo imika waagu u baryay, waad moodo inuu maanta dhashayba. Maxaa kuu haray? Calaamadihii way yimaadeen baa Ilaahay, calaamadihii way yimaadeen. Iclam ogow ana saacata, saacadda qiyaame, xaqun, dhab weeye, wa ana lahaa, waxaa u sugnaaday, ashraatan, calaamado. Tanqasimu, way qaybsamaan calaamadahaas, ilaa qismayn. Alqismu alawalu, qismiga koowaad, ashraatu saacati suqraa, waa calaamadaha saacadda ee yaryar. Wahiya iyadu allatii tii weeye tataqadamu, ka hormaraysay, asaacata, saacadda ka hormaraysay, biasmaanin, xilliyo, mutafaawitatin, kala tagsan. Wahiya iyaduna kaiiratun, way fara badan tahay, jiddan, aad iyo aad. Minhaa waxaa ka mid ah bicatu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebiga soo saaridiisa, iyo wa khatmu nubuwati, nebinimada afmeerkeeda, iyo wa risaalati, iyo risaalada iyo kutubta soo degaysay afmeerkoodii bihi nebiga lagu afmeero. Mowtuhu sala Allahu calayh wasalam baa ka mida. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: bucidtu bayna yaday saaca ka haatayn. Labadaa farood intay isu jiraan masaafo aad yar, yani waa isku lamaan, waayo calaamadaha saacadda qiyaama inay soo dhowaatay lagu garanay ka mid tahay binisbati ila umam ukhraa, ummadihii naga horreeyay marka loo eego. In Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam nebinimada lagu khatimay ayaa ka mid a, risaaladii in la afmeeray baa ka mid a, oo adduunyadan inay soo afmeeratay mar haddii kutubtii samada ka soo degayana la joojiyey, nebiyadiina halkaa lagu joojiyo, Nebi Maxamed nebi ka dambaynaya aanu jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusaysaa saacaddii inay dhammaatay, saacaddii taagantay. Mowtuhu baa ka mida sala Allahu calayh wasalam, geerida uu dhintay nebigu sala Allahu alay wasalam. Fatxu Baytilmaqdisi, Baytulmaqdis furashadiisaa ka mida. Sabaq uu tegay isagoo horaa loo furtay. Duhuurulfitani, fitanka oo farabata iyo muuqashada ay soo muuqanayaan Ayaa waxa weeya ka mid a Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Assamaau amanatun liummatii, assamaau amanatun liummatii." Nacam, cafwan, assamaau amanatun lilnujuum. Samadu waxay ammaan u tahay iyo keeb u tahay xidigaha. Faida dahaba, nacam, annujuumu amanatun lisamaa, cafwan, xadiisku waxa weye annujuumu amanatun lisamaa, xidiguhu waxay keeb iyo ammaan u yihiin samadu inay jirto. Faida dahabat annujuumu ata asamaa maa tuucad. Haddii xidiguhu daataan, ila way daadanayaan qiyaamee, samada waxa u imanaya wixii loo yaboohayo inay dilaacdo ah. Waxaa Nebigu yidhi sal ll ly slam: "Wa ana amanatun liummatii, faida dahabtu ana ataa ummatii maa yuucaduun." Aniguna ummaddayda keeb iyo ammaan baanu ahay. Haddaan anigu dhinto, ummaddayda waxa u imanaya wixii loo yaboohay ee fitan iyo dhibaatooyin ah. Wa asxaabi, nacam, cafwan, wa ana amanatun liasxaabi, faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun. Haddaan anigu ammaan waxaan ahay asxaabtayda, haddaan anigu dhinto, asxaabtayda waxaa u imanaya wixii fitana. Wa ficlan sidaasay ahayd. Fitankii baa bilaabmay, iskhilaafkii baa bilaabmay, isdilkii baa bilaabmay markii Nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Asxaabtayduna ammaan waxay u yihiin iyo teed dhibaatooyinka uga yihiin ummaddayda inta kale. Haddii asxaabtaydu dhammaato, ummaddayda waxaa u imanaya wixii loo yabahaya fitana. Waxaa Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam fitanku inay imanayaan farabadnaanshay fara badan yihiin, annaha turaqiqu bacduha bacdan, barkeedba barhka kale ayay khafiifinaysaa. Nabigaa sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Tajii'u lilmu'mini fitna fayaquulu: hadihi muhlikatii, hadihi muhlikatii, uma tanqashic, uma ta'ti ukhra fayaquul: hadihi, hadihi." Fitnaba fitnay ilowsiinaysaa. Fitnaa imanaysa, wuxuu odhanaya: tii aan ku halaagsami lahaa ee aan ku baabi'i lahaa waa tan, way tegaysaa. Mid kalaa imanaysa, wuxuu: may, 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 waa tan tii aan ku halaagsami lahaa. Marka fitanku inay badanayaan baa Nebigu sala Allah alay slam inoo sii sheegay. Itibaacu sanani lumami almaadiya baa ka mida, in la dabagalo dariiqii ummadihii hore min alyahuudi waannasaara, kirishtaan iyo yahuud waddadooda in la dabagalo. Maanta ma jooga mise ma joogo? Ma joognaa? Nacam, yahuud iyo nasaara baa la dabagalay fii kulli shu'uunina ilaa man raxima Allah. Qofkaan yahuud iyo kirishtaan dabagelinna magac baa loo bixiyey: waa reermiy, waa irhaab, waa marakudheg, waa ilaa maa hunaalika. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Iska daa wax kale, culimmadii baan ka daahir ka noqon inay dabagalaan yahuud iyo kirishtaan. Culimadii iyo khaasadii ayaan ka nabadgelin. Khuruuju dajaaliin wa adciyaai nubuwa waxaa ka mid a khuruuju dajaaliin, qaar beenaalayaal inay soo bixi doonaan oo adciyaai nubuwa iyo qaar nebiya sheeganaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax yar sii mootan ayay bilaabmeen. Qaarkood nebiga aakhiru cumrihi ayay bilaabmeen inay nebinimo sheegaan oo beenaalayaal. Wadcu laxaadiisi almakduuba, axaadiis been lagu been abuurtay, wadcu laxaadiisi, axaadiis in la dhigo, almakduubati lagu been abuurtay, calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Axaadiista nebiga lagu been abuurtay waxay ka mid tahay calaamada, waanay dhaceen, laakiin alxamdu lilah Ilaahay culimu u soo diray kala hufta. Kasratu lkadib, beentoo farabadata, iyo wa cadamu tathabuti, inaan la iska hubsan, fii naqli akhbaar. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, bal u fiirsada calaamadihii sidaynu u daaqayna aynaan isba ogeynba. Beenta oo farabadata iyo warkoo aan la hubsan oo la iska faafiyo. Maanta social media loo samaystayba, social media ayaa loo samaystayoo qofkii isagoon beenba ku talagelin ayuu been samaynaya. Waliba been waxaa ugu cuquuba xun beenta faafta. Maantana waxaaba laga raadinayaa waxa weeyaan youtuber hebel waa youtuber, youtuber waa nin caano youtuber. Muxuu youtuber ku noqday? Waa kadaab, beenaala ah oo beenta faafiya. Beenaale beenta faafiya aafaaqda gaadha ayuu karaamo ku yeelanaya. Bal halkaa la marayo eega markaas beenaale kadaab ah oo Ilaahay ka furtay oo aan aakhiro u meeldayaynin ayaa beentiisii mashaariq alardi wa maqaaribiha ka dhacaysa. Markaasaa la rumaysanaya, markaasaa lagu ammaanaya, lagu karaamaynaya. Rafcu lcilmi, Cilmiga oo la rafciyaa ka mid ah, iyo waltimaasilcilmi, cilmiga in laga raadiyo cinda alasaaqir, kuwa yaryar ee aan aqoonta lahayn, iyo wa duhuuriljahli waalfasaad, jahliga iyo fasaadka iyo xumaanta oo faafta iyana waa ka mid. Cilmigii oo yaraada iyo inay soo muuqdaan qaar aan aqoon lahayn. Maantana waxa weeyaan qaar intay khamiis iyo cimaamada iska soo qaateen kamara iskaba wada sucaan ugu noqda ama lacag uga raadiyo, aad bay badan yihiin. Deedna waxaa laga yaabaa bulsho badan inay kaa ku xidhnaato jaahilka ah. Wallah, waxaa laga yaabaa culimmada waaweyn dad badan oo caamihii inaanay aqoonin, midaan faatixadu u saxnaynna inay diinta ka qaataan oo social media waa sheekhi, waa sheekh hebel, bala yidhahdaan waa sheekhulbeledkii. Calaamadihii saacadaynu daaqayna, allahu mustacaan. Tadaaci lumam calaa ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, tadaaci lumam, umamku inay isugu habarwacdaan calaa ummati Muxamedin sala allahu alay slam, ummadda Nebi Maxamed, iyo wa gurbatu lislaami wa ahli, islaamku inuu qariib noqday ehelkeedu. Taasina maantay taaganta, bariyo galbeedba wuxuu u midaysan yahay islaamka sidii looga takhallusi lahaa, islaamka sunnigaa si looga takhallusi lahaa. 11, kasratu lqatli, dilka oo bata, iyo wa tamani lmowt, geerida oo la tamaniyo oo qofku jeclaysto inay badato, min shiddati lbalaa'i, balaayada iyo dhibka taagan daraadii, khaasatan qofka aakhiradiisa u turaya. Waxaa laga yaaba inay soo marto waqti is idhaahdo tolna iskaga taga adduunyada, yaa iskagaba taga. Wa qibtati ahli lqubuuri, iyo in la majeerto dadka qabriga ku jira, oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhir zamanka inuu iman doono qof intuu qabriga soo maro odhanaya: "Alla, maan beri hore ka dhinto adduunyada oo sida dadkaa maanta qabriga ku jira maan iska noqon." Wa kasrati mowti faj'ati, geerida kadiska ah oo iyaduna farabadata, geerida kadiska ah, iyo walmowti fi zalaazili waalamraad, geerida faraha badan ee lagu dhimanayo dhulgariirka iyo xanuunada faafa. Waa mala noolna mise lama nool? Marba magaca u bixiyaan. Qilatu cadadi rijaal wa kasrati nisaa, raggii oo yaraada iyo dumarka oo farabata. Mala noolna mise lama nool? Ayib. Duhuuru bacdi nisaa, inay soo muuqdaan dumarka qaarkood, kaasiyaatin xaalay yihiin qaar dhar gashan, haddana caariyaatin qaaqaawan. Maanta ma la noolna? Oo waxaanay dumarku maanta xidhaan dhajiska la yidhaahdo, naasaheedii baa muuqda, xubnaheedii kalaa muuqda, waxbaa soo wada taagan. Waxay soo haysataa inay xidhanta, waxnama qaawanta qaawanta. Nabiguna wuxuu yihi: "Janno usan maayo kuwaas." Iminkana way kororsadeen intay timihiiba qaawiyaan oo saraawiil gashadaan inay rag hortood isku ruxruxaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi qar baynu ka laalaadnaa, qar waxaa ka sii daran dad difaacaya in la helo. Qar baynu ka shalwanayna. Ilaahay haddaanu inaga soo gaadhin meel xilla baynu ka laalaadnaa oo lanas jawaabtu ay noqoto oo idinkuba qaar khariban waa leedina, kuwayaga maxaa idin tusay? Soomaalida dad kharibay. Walihaada waxaan ka baqaa inay wax walba intay soo xambaartaan hadhow qabiilnimo lagu difaaco. Wadaa gaalkiinaba ma eegnay, gaalkayaga maxaa idin tusay? Halka inay gaaraan baa wallahi ka baqayaa Soomaalida. Yani sanamka xun ay caabudaan ee qabyaaladda la yidhahda, casabiyadda qabalidu inuu halkaa la gaaro oo gaalnimadii ay ku difaacaan oo qururkii ay ku difaacaan. Marka dumar isqaawinaya oo isu haysta inay maryagashan yihiin, bal adugu dumarkan waxaan dhajiska ee kharibanta soo gashadaan bal ku dhe waa is astur, maxay ku odhanaya? Miyaan qaawana? Haddee waa kuwa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kaasiyaad, waxbay gashan yihiin, laakiin xaqiiqadoodu waa caariyaat, way qaaqaawan yihiin. Sababtaa midabkii jidhkeeda unbaa kaa qarsoone, xubnaheedii waxba kaama qarsoona. Xubnihii la yidhi qari waxba kaama qarsoona, ee midabkii jidhka unbaa. Haddaan iminka jidhkayga sidaa ugu dhejiyey maradaa, dee jidhkayga waad aragteen, xajmigeedii baad aragteen, dhumucdiisi baad aragteen, keliya waxaa idinka maqanuun midabkii jidhka unbaa ka idinka qarsoona. Gabadhan maxaa laga doonaya? Jidhkeeda oo dhan inaan la arag. Ayib. Duhuuru acwaani dalama ayaa ka mid a kuwa daalimiinta ee dadka dulmiya kuwa u gargaara, aladiina kuwaasoo yajliduuna annaas, dadka jaldinaya. Waa booliska iyo ciidamada.
U shaqeeya nin daalim ah, nin daalima u shaqeeya. Duhuuru lmacaasifi, kamanada, waalkhamri iyo khamriga, iyo wazina, zinadii, iyo wariba, ribadii, iyo walxariiri, xariirtii oo raggu gashadaan oo iyaguna waxa weeye farabatoo muuqda, iyo waistixlaalu dalika, arrinkaa in la xalaashado. Kamankii qaar baa iska difaacay odhanaya waa naftaa ku raaxaysanaysa. Waxaan xusuustaa nin wadaadaba Suudaan joogaa oo laga sheekeeyey niman culimaa markaas Suudaantuna waa lagu ibtileeyey iyo Afrikaankaba waxaa lagu ibtileeyey jaas iyo kaman, intaasay shaqa ka dhigtaa. Dabeedna wuxuu anagu agteeda waa xaaraan waxaas. Markaas waxa dabcigiina xumeeyey heesaha inaan dhegeysan, inahum naasu yatataharuun. Waa wanaaggiiyo laisku dhaleecaynaya, khamrigiiyo faafa, zinadiiyo faafta, ribadiiyo faafta, xariirtiiyo faafta oo raggu gashanayaan, waistilaalu dalik. Ayib, duhuuru alkhasfi waalmasqi waalqadfi, inay muuqdaan khasfi, dhulgoyn, dhulka lala goynin, meelaha qaarkood dhulku go'ayo, dadka qaarkoodoo la doorinayo, ee dadka qaarkoodoo waxa weeye maxay tahay wax samada ama kaga soo dhacayaan ama musiibooyin wax ku soo dumayaan, kuwaasoo muuqda. Tadyiicu alamaanati, ammaanadoo la dayaco, iyo wa isnaadu lamri, arrinkii ummadoo loo tiiriyo ilaa gayri ahli, qofkaan ehel loo ahayn. Iyadana waynu maanta la noolnaa. Ammaanadii xukunka ahayd ee muslimiinta maamulkooda ahayd madaxda in lagu doorto aqoon iyo ammaano lagu doorto ayaa waxaa loo tigay wax ku doorannaa waa qolama, waa reer ay annaga wey, waa sumadii geela, waa sumadii geela. Xilkii ay ahayd in cilmiga lagu doortaa waxaa laga dhigay sumad geel. Annaga yaa noogu jira dowladda, yani sumadayadii meeda wey. Marka waxay ka mid tahay ammaanadii oo la dayacay in madax iyo xil loo dhiibo. Xilka keliya ma aha, masaajidka imaamka nagu tujinaya haddaynu cod wanaagsan iyo axkaamtii salaadu garanaya aynu ku dooran weyno, aynu ku dooranno waa qolaba, wuu soo gudagelaya. Wa zacaamati alaraadili, inay madax noqdaan dadka kuwii ugu liitay, kuwii ugu liitay. Wa zacaamatu alaraadili, inay zaciim iyo madax noqdaan dadkii xunxumaa oo min annaasi ka mid a, iyo wairtifaacu asaafilihim, kuwii xunxunaa, kuwii xumaa ee liitay ee ciyaalo suuqa ahaa inay kor noqdaan oo iyaga la maamuuso. Ma jiraan mise ma jiraan? Waxaa laga yaabaa dad sharaf leh in la dhaafo oo aan waxba loo samayn oo aan agtooda la eegin. Araadilu naas, weliba maanta yuutubarada waxaa arkaysaa shayaaiin Ilaahay ka furtay oo shayaaiina oo degaanada Soomaaliya loo odhanayo hebel waa yuutubarkii oo la dabayaacayo oo iska daa wax kale madaxweyneyaal ay iska soo sawirayaan oo la weynaynayo. Waxaa laga yaabaa waddamada uu joogo inuu yahay qof nolosha ka dhacay oo aan cidiba waxba u diranba, qof noloshaba ka dhacayba inuu yahay, markaasaa kor noqonaya oo la weyneynaya. Calaa khiyaarihim baa laga sarraysiinaya dadkoodii, dadkii warwanaagsanaa. Wagayri daalika ka gayoon mayne iyo intaa wixii kayrkooda, calaa maa jaa'at, marka lagu socdo wixii ay ku timi bihi akhbaaru sixaax, akhbaarta way wanaagsan. Alqismu athaani waa ku calaamadihii waaweynaa, ashraadu saacati alkubraa, calaamadihii saacadda waaweynaa. Wa hiya iyaduna, iyada laba iska tuuro, wahiya iyadu allatii tii weeye tadullu kutusaysay calaa qurbi qiyaami saacati, saacaddii qiyaame inay taagan tahay, aad u dhow tahay. Fa idaa daharat, goorta ay muuqato calaamadaha waaweyne, kaanat isaacatu, saacaddu waxay ahaanaysaa calaa irihaa, mid daba socota, calaa maa jaaat, calaa kamaa jaa, calaa iska tuuro, kamaa jaa sidii ku yimid fii xadiidi Cabdillaahi bni Camrin, xadiiskii Cabdillaahi bni Camrin radi allahu tacala canhu, qaala uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay oo leh, yaquulu le ina awala alaayaati, calaamadaha kuwa ugu horeeya, khuruuja, soo bixitaan, tuluucu shamsi, waa qoraxdu inay ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay u dhacdo, wa khuruuju daabbati, daabbadii iyo neefkii inuu soo baxo, cala annaasi, dadka uu ku soo baxo, duxan, goor barqa ah. Wa ayuhumaa, labadooda tii, wa ayuhumaa maa kaanat, labadooda tii ahaata, qabla saaxibatiha, ta kale oo ka soo horaysa, Falukhraa ta kalena calaa ithrihaa way daba socotaa, qariiban, waqti dhow bay daba socotaa. Wa hiya calaamaduhu casharatu calaamaatin, 10 calaamadood weeye. Addukhaanu waa qiiqii, qiiq baa samada isku xidhi doona. Calaamadaha waaweyn ee saacaddii ay taagan tahay tusaya, qiiq baa samada isku xidhi doona. Addajaalu, dajaal acwar ayaa soo baxay. Dajaal acwar waa makhluuq nool oo imika jira oo arlada meeluu ka jooga Ilaahay uu og yahay, oo wakhtigaa marka Ilaahay u talagalay soo bixi doona. Waana acdamu fitnatin tantadiru annaas, waa fitno dadka sugaysa tii ugu weyn wey. Dajaalkaas wuxuu sheegan doonaa inuu yahay Allah yahay, Rabbi inuu yahay uu sheeganaya. Qaar baa rumayn doona, waxaa ugu badan rumayn doonaa waa dumar iyo ciyaal iyo Yuhuudda. Addaaba, daabad baa iyadu iska soo bixi doontaa. Daabadaasi waa neef xayawaan ah, goor barqa ah buu soo bixi doonaa. Barqadaasi marka ay soo baxdo shaambad bay sidataa, shaambad. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay Safa iyo Marwo dhexdooda inay ka soo bixi doonto. Shaambad bay sidataa. Dadka markaa nool, zamankaa nool, dhammaantood bay shaambad la dhacaysaa. Adigu waxaad tahay mu'min, adiguna waxaad tahay kaafir, adiguna waxaad tahay mu'min. Shaambadaasay dadka waa la wada shaambadaynaya. Soo ariga marka la iibiyo dabaqad lama saaro, calaamada laguma qorto, noocaasay ula dhacaysaa. Tuluucu shamsi, qoraxdu inay ka soo baxdo, min maqribiha, meeshay u dhacday. Nuzuulu Ciisa bni Maryama, Ciise bni Maryama rasuulkaasi inuu isaguna soo dego, oo Ciise ma dhimanayo, Ilaahay baa kor yeelay oo samadu ku nool yahay. Qiyaamuhu marka uu soo dhowaado, saacadaha qiyaamuhu ka mid wuu soo degaya. Wuxuuna u soo degayaa inuu Dajaal cawar dilo, Dajaal acwar inuu dilo. Khuruuju Yajuuja wamaajuuj, labadaa qowmiyadood Yajuuj wamaajuuj oo iyaguna khalqi Ilaahay abuuray ah oo imika jira ah oo caalamkan ay ku noolnahay meel ka mida ku xidhxidhan ayaa iyaguna soo bixi doona, ooda soo goosan doona. Wixii ka soo horbaxay laynaya. Markay laayaan dadkii bay waxay odhanayaan dadkii adduunyada ka adkaanaya, bal samada dadka ku noolna iyagana aan tijaabin, oo leebabbay samada u gadaya. Ila waa lay tiraynaya, leebabkii oo dhiigkada ayaa kusoo noqonaya. Dhulka iyo samadaba wixii ku noolaa waa ka adkaanay. Waana dadka ugu badan ummadda Nebiga Aadan ee naarta gelaya lagu buuxiyey. Oo marka la yidhaahdo 100kii qofka 99 soo saar, Nebi Aadano naarta u soo dareegi, arrinkaas wuu cuslaanaya. Dabadeedna waxaa Nabigu yii calayhi salaatu wasalaam dadka ugu badan ee lagu guri doono waa qolada Yajuuj wa Majuuj. Halaathatu khusuufin, saddex dhulgo, saddex dhulgo oo dhici doona. Khasfun, dhulgo'itaanoo bilmashriqi, mashriq noqonaya, xagga qoraxda ka soo baxda. Wa khasfun, iyo dhulgo bilmaqribi, xagga qoraxda u dhacda ka ahaanaya. Iyo wa khasfun, dhulgo bijasiirati alcarabi, dowladaha Carbe, jasiirat alcarab inta loo yaqaano ka dhex dhici doona. Laynooma cayin meesha uu noqon doono, laakiin saddexdaasna waxay ka mid yihiin calaamadaha. Marka lixda hore saddexdaa ku dar, waa sagaal. Ta ugu dambaysaa naarun, waa dab oo takhruju, ka soo bixi doonta, min alyamani, gaar ahaan Cadan. Cadan baa dabay ka soo bixi doonaa. Tadrudu nnaasa, dadkay ururin doontaa, ilaa maxsharihim, meesha lagu xashrinayo Shaam ah. Way dareerinaysaa dadka, way duubaysaa, maasay u kaxaynaysaa dabkaas. Marka la gaadho duhurka way yaro nasinaysaa, intay yaro seexanayaan. Habeenkii markay la gaadhay seexdaanna way nasanaysaa, way duubaysaa. Calaa maa dalla, wixii uu tusay, calayhi korkiisa xadiisu Xudayfata bnu Asiid radia allahu tacaala canhu. Mas'ala annafku fi suur, suurka afuufidiisa, iyo walbacthu, isa soo saar, iyo walnushuur, in la isa soo xashriyo. Waclam, in isa soo saaro. Waclam, ogow, ana anafka, afuufitaan, fi suuri, suurka la afuufo, wa huwa suurkuna alqarnu, waa gees. Xaqun, suurkaasi waa xaqii nafkintiisu. Wa huwa nafkigaasi mabda'u axdaati wa ahwaali alqiyaama, qiyaamaha ahwaashiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo dhacdooyinkiisa meesha uu ka bilaabmo weeye. Oo marka allaale marka suurka la afuufo, suurku waxa weeye waa gees weyn oo inta uu leeyahay Ilaahay uu ogyahay. Malaga afuufaya waxaa la yidhaha Israafiil. Inaga shalay tilmaamnay, wuu soo foorarsaday.
Geeskiina sidaasuu qabsaday, wuxuu sugayaa in la yidhaahdo afuuf. Marka uu afuufo, cid kasta oo markaa nool way daadanayaan. Waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba ninoo reer miyi ah oo dar soo istaagay oo waxa weeyaan xoolahoodii waraabsanaya ayaa suurka la garaacaya, deedna qoortuu sidaa u taagaya, qayladani waa maxay? Deedna way daadanaya. Waa cid allaale cid Ilaahay abuuray oo waxa weye maxay tahay markaa nool way daadanayaan. Kadibna 40 bay sida ahaanayaan. 40 ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, Allahu aclam. Kadibna mar labaad buu haddana afuufaya. Markaa uu afuufo, cid kasta oo dhimatay min yowm khalaqa Allahu samaawaati waalard ilaa maalintii suurkaa hore uu afuufay, intaa wixii meel kastabaa lagu aasee ayaa mar keliya soo fuulaya oo soo wada baxay. Marka nafcigu waa ka weyn. Wasuuru, suurku, qarnun waa gees cadiimun weyn, iltaqamahu waxaa qabsaday oo ka fara buuxsaday Israafiilu, wayantadiru wuxuu sugayaa mataa yu'maru marka la goorta la farayo binafqihi inuu afuufo. Wa Israafiilu, Israafiilna axadu almalaa'ikati alkiraam, wuxuu ka mid yahay malaa'igta sharafta leh. Wanafku haddaba nafki fi suuri, gees la afuufaa, yaqacu maratayni, laba jeer buu dhacayaa. Aluulaa ta hore nafkhatu lfazaci, nafkhatu lfazac baa la yihahdaa, wa tusamaa nafkhatu sacqina waa la yihahdaa. Culamada qaarkood bay waa saddexoo labadanay kala qaadeen, laakiin waa isku mid xaqiiqadoodii. Nafkhatu lfazaci baa la yihahdaa, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa nafkhata sacqi baa lagu magacaabaa. Yanfuku fiihi wuu afuufayaayo, fayafzicu nnaasu, dadku way argagaxayaanoo wayuscaquuna, way daadanayaan, ilaa man shaa Allah, inta Ilaahay doono mooyaane. Wathaaniyatu talabaadna nafkhatu lbacthi wannushuuri, waa afuufkii isa soo saarka, isa soo bixinta. Yanfaku fiihi wuu afuufaya, fa yubcahuuna, waa la soo saaraya, wayaquumuuna, way ka soo baxayaan, min qubuurihim, qubuurtooday ka soo baxayaan. Waqad dalla waa tusay cala nafkhi, afuufitaanka, fi suuri alkitaabu iyo wasunnati iyo waijmaacu lummati ayaa tusay. Wa bacdu nnaasi, dadka isa soo saarka, min qubuurihim, qubuurtooda laga soo saarayaana xaqun dhab weeyo. Faidaa nufikat innafkhatu athaaniya, afuufkii labaad marka la gaaro, yabcathu Allahu, alla waa soo saaraya, jamiica almawta, dhammaan dadkii dhintay, min qubuurihim, qubuurtooda ayaa laga soo saaraya. Ara'aytum, qofkii badu liqday ka warrama, xagee isaga laga soo saaraya? Qofkii libaax liqay ka warram, libaaxina uu sii dhintay, ha xagee laga soo saaraya? Eesh eesh dhulku galaya, cidda baa laga soo saaraya. Kii hawada ku googo-ay intay diyaaradii. Ayib, qof kastaba meeshii uu ku dhintay iyo meeshii, man maata faqabruhu hunaak. Qofkii dhinta inagu eegi mayno jasadka. Jasadka meeshii kan la geliyey meeshaba dee waa ka haddaynu qodno 30 sannadood kama 40 ama 50 sannadood ka bacdi, dee waxa weeya inaan lafa nafa loogu tegin. Marka meeshaas uu ugu dambeeyey naftu kaga baxday ee uu ku dambeeyey, halkaasaa qabrigu, halkaasuu ka soo baxaya, halkaas ayuu ka soo baxaya. Ayib, fayaquumuuna, way istaagayaan, minhaa, qubuurtii bay ka istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ayay istaagayaan. Maalintaa waxaa bilaabmaya ahwaal baa bilaabmaysa, ahwaal ayaa bilaabmaysa. Dadkii ka dhici jiray ee isyeelyeeli jiray indhahay kala qaadaya. Waa maalin argagax leh uu qofku u baahan yahay iminku jaanis haystaaye inuu shaqaysto. Wayuxsharuuna, waa la xashrinayaa oo la soo duubayaa, bayna yaday rabbihim, rabbigood hortiisaa la keenayaa, xufaatan xaalay yihiin qaar cagaagan, curaatan qaaqaawan, quurlan balagtii ay ku taallo. Bal sawiro ka warra maanta haddii dadka lagu soo hor joojiyo adigoo qaawan oo cagacadoo balagti kaa laalaado, ka warrama waa manta sidee? Qofku waa inuu sawirtaa waxa ka horeeya. Watadnuu, waa soo dhowaanaysaa, minhum xaggooda ashamsu, qoraxda soo dhowaanaysaa, qadra miilin. Bahalkan ay dumarka ku indhakuushaane Maxaa la yidhahdaa? Eesh miilina iska afso iska cafcarabi. Miilka waxaa kaloo la yidhi culimada qaarkood may waa miilkan masaafada, miilka masaafada la yaqaano kay noqotoba waa wax dhow. Qoraxda intii markay noo jirto yaa garanaya. Haddana innagaa maalmihii dhawayna soo maray ladi weyne, qoraxaasaa loo soo dhaweynaya. Fayacraquuna way dhididayaan, kullun bixasabi camalihi, mid kastaaba camalkiisu intuu ahaa ayuu dhididayaa. Fa minhum waxaa laga yaabaa, fa minhum waxaa ka mida de man baa ka mida yabluqu uu dhididku gaadhayo ilaa kacbayhi, kumadihiisa. Wa minhum waxaa ka mida man yabluqu miduu gaadhayo ilaa saaqayhi, dhudhumadiisa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yabluqu uu gaadhayo ilaa wasatihi, bartankiisa, caloosha bartanka uu gaadhayo. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yuljimhu alcaraqu, uu maanshaynayo oo qarqinayo waxa weeye dhididkiisu. Walaakin ha yeeshe, walaakina Allaha ha yeeshee Alle yukhafifu waa khafiifinaya calaa cibaadihi almu'miniina, addoommadiisa mu'miniinta, fii daalika arrinka dhexdiisa, fii daalika alyowmi, maalinta, alladii maalintaasoo muddatuhu muddadiisu ay tahay 50,000 sana, 50,000 sannadood ayay la mid maalintaa la taagnaanaya. Siday u dheer tahay maalintaas, istaag dheer baa la istaagaya, sababtoo ah waxaasoo dhan baa la xisaabinaya. Waxaa Nebigu sala Allah alay slam: maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan, fayanduru ilaa yamiinihi wayanduru ilaa shamaalihi wayanduru falaa yandur falaa yara ilaa maa qaddam. Mid idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay buu hortaagaya, Ilaahay baana la hadlaya, cid u dhaxaysa oo u kala afcelinaysaana ma jirto. Wuu baaladaymoonaya, meel kasta wuxuu arkaya camalkiisa. Halkaa wuxuu arkaya daduu xoola ka xaday, halkaasuu eegaya daduu soo aflagaadeeyey, halkaasuu eegaya, wuxuu arkayaa salaadihii uu ka tegey, wax allaale munkaraadkii uu sameeyey, meeluu baxsadaana ma jirto. Watastadilu way harsanaysaa daa'ifatun kooxoo minhum mu'miniinta ka midi bidilli raxmaani, harka Alle subxaanahu ma ka nasahnaaye, calaa maa saxat bihi alakhbaar, marka lagu socdo calaa maa saxat kamaada iska tuuro, calaa maa saxat bihi alakhbaaru, marka lagu socdo waxay ku ansaxday akhbaartu iyo axaadiista Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Mas'alatu alxawdi wamaa fiihi. Xawdka, xawdku waa mujtamacu lmiyaah, meesha waa balliyada, xawdku waa balli, iyo wamaa fiihi wixii ku suganoo min mabaaxitha masaa'ila. Waclam ogow ana alxawda, xawdku balligaasi, xaqun dhab weeye, calaa maa dallat waxay tustay marka lagu socday caleyhi korkiisa alakhbaaru, khabaradii almutawaatiratu, mutawaatirka ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Wa huwa xawdku fii carasaati alqiyaama, wuxuu ku sugan yahay bannaanka maalinta qiyaame. Xawdku waxa weeye dadkii markay ka soo baxaan qubuurta ee lasoo duubo iyagoo haraadan oo diifaysan oo basaasaysan oo cagacad oo qaawan ayaa lasoo tubaya, way haraadan yihiin. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sunnadiisa ku dheganayd waxaa lagu horayaa darkaa weyn, balligaa weyn, xawd baa la yidhahdaa, xawdka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Tariduhu waxaa ku soo arooraysa balliga ummatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Moxamed. Laa yadma'u, ma haraadayo abadan weligii, man mid shariba cabbay minhu darkaa ka cabbay, weligii dib u haraadi maayo. Wayudaadu waa laga eryayaa oo laga hor istaagayaa canhu xawdka man mid hayara bedelay, hayara dooriyey oo wabadala bedelay diinta Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa ahlulbidaci, dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa Ilaahay ku caabudi waayey ee bidaca la yimid, maalintaa waa laga eriyeeyaa. Nabigaa yaabaya odhanaya: "Haadii ummatii, ummatii yaa Rab." Saa lagu odhanaya dabadaa waxay sameeyeen maad ogeyn, waxay sameeyeen bidaca ogey. Marka xawdkaasi waa isna wuu sugaya dadka mu'miniinta ee atbaacdii Nebi Maxamed sala allah alay slam rumeeyey ee sunnadiisa ku taagnaa. Walikulli nabiyin, nebi kastaana xawdun, isna balli buu leeyay, nebi kastaaba balli buu leeyahay ummaddiisu ay ku soo arooraysa. Wa xawdu rasuulina sala Allahu calayhi wasalam, xawdka Iyo balliga rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa acdamu weyn barakatan, xagga barakada isagaa barako badan, oo dararkaas oo dhan darka Nebi Maxamed baa ugu badan, baa ugu barako badan, ugu barako weyn. Wa akbaru faa'idatan, xagga faa'iidadana ugu faa'iido badan. Wa akharu waaridatan, xagga soo aroorkana ugu badan. Oo ummadda Nebi Maxamed cidda xawdkiisa ku soo arooraysa ayaa ummadaha kale ka badan iyo nebiyada kale. Waalxawdu haddaba xawdku hayrulkawhari, kawharka iyo webiga Kawthar la yidhaahda hayrkii weyo, isku mid maaha labadaasi, ikhtisaasan ku gaar noqosho iyo wa makaanan goobta uu ku yaallo. Fa inna mawdicahu, kawharku booskiisa iyo meesha uu ku yaallaa, fi ljannati, jannada weeye. Wa huwa isaguna kawharku waa min khasaa'isi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, waxyaabaha rasuulkeenu la gaarkeeya, kama qaala tacala, sida Allaba uu yidhi: ina annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthar, webiga Kawthar. Marka kawtharku waa khasaa'ista nebiga. Xawdkana waxaynu nidhi maxay? Nebi kastaaba xawd iyo dar buu leeyahy, soo maaha? Kawthar laakiin nebi kaloo lehi ma jiro aan Nebi Maxamedayn calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshe ee xawdka Nebi Maxamed iyo kawtharka xidhiidh baa ka dhaxeeyo. Biyahan xawdka yaallaa kawtharka webiga Nebi Maxamed baa laga keenay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa ku soo aroortay laba majarood ayaa jannada ka soo burqanaya, waxaanay ku soo shubayaan xawdkan iyo darkan ay ku soo shubayaan. Marka goobta uu ku yaallo iyo ikhtisaaskaba kawtharku iyo xawdku way kala duwan yihiin. Kawtharku waa webi, sida nebigu yidhi sal l slam: inamaa huwa nahrun actaaniihi illahu caza wajal, waa webi Ilaahay siiyey oo isaga u gaara nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meesha ku yaallana waa jannada. Xawdkuna carasaat alqiyaama ku yaalla, meesha dadka lagu kala hufaya, lagu kala xisaabinaya ayuu ku yaalla. Warku macad yahay? Ayib, adaag ma la gaaro maxaa bas. Mas'ala ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneyd. Shafaacadu waa ergo, ergeyn. Halkan waxaa laga warramayaa mar haddii la yidhi xisaab baa imanaysa, xisaab baa iman. Sida masalada siday u kala horeeyeen axdaasta maalinta qiyaamo dhacaysa, nas ku soo arooray oo sidaa u kala tartiibiyey ma jiro, laakiin culimada ku ijtihaaday. Marka dariiqan aynu maray waa dariiqa aan isleeyahay wuu ku dhow yahay. Marka xashrigii baa dhacay, carasaadkii baa la isugu keenay, ummaddii Nebi Maxamed gooni baa loo saaray, waxay ka cabbeen darkii bay ka cabbeen. Ayib, shafaacadii baa marka imanaysa. Shafaacadu walow nusuusta qaarkood laga dheehayo in shafaacadu ay ka dambayso waxa weeyaan miisaanka iyo ay ka dambayso. Ayib, waclam ogow ana shafaacata, ergeyntu, alcudmaa, tii weyneyd, ergadii weyneyd, allatii taasoo yaqbituhaa uu majeeranayo alambiyaau, ambiyadu ay majeeranayaan, iyo warusulu, rusul ay majeeranayaan, xaqun dhab weeye. Wa hiya iyadu lirasuulina sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennay u sugnaatay. Wa hiya iyadu almaqaamu almaxmuudu, booskii la mahadiyey weeye, alladii kaasoo wacadahu uu u yaboohay rasuulka wacadahu uu u yaboohay maqaamka alrabbu, Rabbi subxaanahu waxma ka nasahnaaye, cabdahu addoonkiisa, wa khaliilahu kii uu jeclaaye uu doortay ee Muxamedan sala allah alay slam, Muxamed. Shafaacooyinku way badan yihiin, shafaacada ugu weyni waa shafaacada Ilaahay Nebi Moxamed uu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam ee layaha shafaacatu alcudmaa, waana maqaam almaxmuud. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa maqaam sharaf leh oo la wada mahadinayo, waa maxmuud, waa la wada mahadinayaayo. Khalqiga marka laysu keeno ee ay dhididaan ee ay mashaqo galaan ee ay kadeedimaan, ayay waxay bilaabayaan ergo. Nebiyadii iyo rusushii bay soo marayaan: Ilaahay nooga shafeeco qaad. Waxay shafaacadu doonayaan waa maxay? Hana la kala xisaabiyo, oo kii janno la geynayo jannaha loo diray, kii naar la geynaya naar ha lagu shubee, meesha naga dhaqaajiya oo hana la xisaabo. Aadam bay u tegayaan, ululcasmigay soo maray, Ciisa u imanayaan, Ibraahim bay u tegayaan, Nuux bay u tegayaan, waxay u tegayaan Muuse. Way ku soo wada hungoobay. Mid walba wuxuu odhanayaa: may, dembi baan la imi. Marka ina rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu walaa yaqdab bacdahu. Rabbi maanta wuxuu cadhooday cadho aanu horana u cadhoon, gaaladiisan taagtay.
Ee adduunyada muuminiinta ku kadeeday, ee isweynaysay, ee qaar rabbi sheegteen, ee intaas soo daaqayay, waxay doonaan samaynayeen, maalintii lala xisaabtamayey. Sidaa daraaddeed nebi kastaaba wuu ka gabanaya. Nebi Maxamed bay u imanayaan marka dambe, markaasay odhanayaan: Ilaahay nooga shafeecaa. Nebigu wuxuu odhanayaa sala allahu alay wasalam: dabeedna Rabbigay baan u tegaya, carshiga hoostiisaan sujuudaya, sujuud dheer baan sujuudaya. Waxaa Ilaahay ii furaya ammaantiisa waxaanan iminka aqoonin, aad baan u ammaanaya. Dabeedna Allah la hadlayo, waxaa la odhanayaa: Irfac yaa Muxamed, irfac washafic tushafac. Nabi Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, toos, shafeeco qaad, waa laga aqbalaya. Dabeedna qayb buu ii xadaynaya. Dabadeedna Allah caza wajal, cafwan, Ilaahay subxana wa tacaala shafeecadii buu ka aqbalayaa, xisaabtii iyo kale xisaabintii baa markaa bilaabmaysa. Marka shafaacada waxaa la yidhahdaa ashafaacatu alcudmaa. Waa xaq in sidaa la rumeeyo, rasuulkeenna inay ku gaartahay sala allahu calayh wasalam. Uma aclam, intaa kadib ogow, ana lirasuulina sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenna, shafaacaatin baa u sugnaatay ukhraa kale oo ikhtasa biha ula gaar noqday. Taa keliya kuma gaarahee, shafaacooyin kale uu leeyahayna waa jiraan. Kow, shafaacatuhu, shafeeco qaadkiisa, liqowmin duul tasaawat ay sugnaatay xasanaatuhum, wanaagyadoodii, iyo wasayi'aatuhum, xumaantooda, an yadkhuluu ljannata, inay jannada galaan. Darsiga berri bay noogu iman doontaaye, waa insha allahu dadka waa la miisaami doonaa acmaashooda, waa la miisaami doonaa. Waxaa la miisaamaya waxay shaqaysteenoo dee saddex midkood baa ka soo baxaya: in xasanaadkoodu ay sarreeyaan, iyo in sayi-aadkoodu ay sarreeyaan, iyo inay sinaadaan. Hadday sayi-aadku sarreeyaan la garay, waa ahlu naar. Haddii xasanaadku bataanna, waa ahlujanna. Qolaa imanaysa labadiiba ay sinmayaan. Qoladaa markaa xadiis baa ku soo arooray, inkastoo culimada qaarkood ay ka hadlaan in nebiga shafeecadiisa ay jannada ku geli doonaan calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu alacraafka nooca loo yaqaano. Walihaada xasanaadka maanta hala badiyo. Culimada qaarkood waxay tilmaameen in qof uu dadka ku dhex wareegi doono maalintaa ismiisaamayo, oran doono: waniyow, mid baa iga dhimanaya, mid ama mid isii, mid isii. Midku waa bimacnaa subxaan Allah, kelmadda subxaan Allah, inta haddaad subxaan Allah ay siiso, ajarkeedii kafada way raajixinaysa. Cid baa xisasiisa qiyaama, cidma xismasiisa. Nin waliba wuxuu leeyahay nafsi, nafsi, nafsi. Aabbaha iyo hooyadaaba kaa cararaya. Laba, shafaacatuhu, shafeeco qaadkiisa, liqowmin uu shafeeco qaaday rasuulku sal alla ly slam, istaxaqu naara, naar mutaystay, aw umira bihim, ama la faray in ila naari, naarta in la geliyo, anlaa yadkhuluuha, inay naarta ka badbaadaan, inay naarta ay ka badbaadaan. Oo waa taa caanka ee ahlubidac badanna ay diidaan, oo nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: kullu nabiyin likulli nabiyin dacwa, dacwatun mustajaaba. Nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey baryo uu ka aqbalo. Waxaa la yidhi baryo sheego aan ka aqbalo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fatacajala kullu nabiyin dacwatahu. Nebiyadii iga horreeyey nin walba dacwadiisii iyo baryadii loo oggolaaday horuu naqad buu u qaatay. Wa innii khabba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Aniguse waxaan u dibdhigay ummaddayda maalinta qiyaama inaan ugu shafeeco qaado. Fa hiya naa'ilatun in shaa Allah man maata laa yushriku billahi shaya. Shafeecadayaasi way gaadhaysaa qof kasta oo dhintay oo isagoo dembiye xambaarsan dhintay, in Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbali doono in naarta ay mutaysteen laga badbaadiyo. Kaan dhiman ka dhintay isagoo aan Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin. Afar, shafaacatuhu, ama saddex, shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam uu shafeeco qaadayo liahliljannati, ahlujannaha uu shafeeco qaadayo, an yuftaxa lahum, in loo furo jannada, wa an yadkhuluuha, inay galaan. Oo dadkii marka waynu arki doonaaye waxaasoo meelaha la soo maro ayaa marka dambe albaabkii jannada laysu soo taagaya. Ummadihii oo dhan, ummadda Nebi Maxamed baa nagu horgelaysa. Nebigaa sala allahu alay wasalam waxa weeyaan malagii jannada albaabkeeda taagnaa ayuu la hadlayaa, wuu odhanayaa: jannada fur albaabkeeda. Markaasaa dabcan Ilaahay buu dee weydiistay, Ilahay baa ka aqbalay, sidaasaa loogu furaya. Nabigaana tilmaamay sala allahu alayh wasalam: ana awalu shafiicin fi ljanna, ka ugu horreeya jannada gelitaankeeda u shafeeco qaadayaan.
Afar, shafaacatuhu libacdi ahli ljanna, shafeeco qaadka uu shafeeco qaadaya ahlujannaha qayb ka mida, an turfaca maraatibuhum, in darajooyinkooda kor loo sii qaado, wa an yuzaada fii hawaabihim, in ajarkoodana waxa weeyaan loo kordhiyo. Taasna iyana waxa weeyaan axaadiista qaarkood baa culamada qaarkood ka daliishadeen. Tashanaad, shafaacatuhu, shafeeco qaadkiisa, liqowmin, qolo uu shafeeco qaadayo, an yadkhuluu jannata, jannada inay galaan, bigayri xisaab, xisaab la'aanti. Cukaasha bnu Muxsin oo kale ayay culimmadu u mihaaliyaanoo markii nebigu ka warramay 70,000 oo ummadda ka midii inay jannada gelayaan bigayri xisaab walaa cadaab, ayaa Cukaasha saxaabi leedaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay weydiinaa kuwaa ka mid noqdo. Anta minhum baa nabigu yidhi sala allah alay slam. Idan wuu shafeeco qaaday. Shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam libacdi ahli nnaar, uu u shafeeco qaaday ahlu naarka qaybtood, an yukhafafa canhum, in laga khafiifiyo xaggooda, min cadaabiha, naarta cadaabkeeda. Kaasna waxay daliil uga misaal uga dhigaa adeerkii nabiga sala allahu alay wasalam, Abu Taalib. Abu Taalib sidaynu ognahay nabiga wuu difaaci jiray, daraaddii buu caroon jiray. Walihaada markii uu geeriyooday Cabaas baa u yimid nabiga sala allah alay wasalam, oo isna adeerkii ahaa, Abu Taalib ay walaalahaayeen. Wuxuu: yaa rasuula Allah, ina camaka kaana yaqdabu laka wayaxuutuk, fahal aqnayta canhu shay-an? Rasuulka Ilaahay oo adeerkaa daraaddaa buu cadhoon jiray oo wuu ku ilaalin jiray, wax ma u tartay? Haab loo laba dhimbiloodoo dab ah ayaa waxa weeyaan raismagaadhada loo saaray, deedna maskaxdiisa halkaa ku ololaysa. Waa ciqaab yar. Haddaanay taasi jiri lahayn, naarta meesha ugu hoosayso fadhiisan laha. Taana wayaa u daliiliyaa. Mas'ala: alxisaabu wa majii'u rabbi lilfasli bayna alcibaad. Alxisaabu, xisaabti dadka la xisaabinaya, wa majii'u rabbi, alla imaatinka uu imanayo, lilfasli, kala saaris, bayna alcibaadi, addoommada uu kala saarayo. Waclam, ogo, ana nusuula rabbi, soo degitaanka alle uu soo dego, subxaanahu xuma ka nasahnaaye, lilfasli, kala saaris, bayna alcibaadi, addoommada la kala saaro, wa xisaabihim, iyo kala xisaabidoodu, xaqun, dhab weeye, bilaa kayfiyatin, qaab iyo kayfiyad uu soo degayo la'aanteedoo naclamuha aynu garanayno, oo qaabka u soo degayna u garan mayno, laakiin axaadiista ayaa inoo sheegay. Wa ana alxisaaba, xisaabtana ogow, xaqun, xaq inay tahay. Wa huwa xisaabtu caamun, waa mid caama, lijamiici innaasi, dadka oo dhan baa la xisaabaya. Haddana masale khilaaf yar baa ku jiro, qolo gaalada la xisaabi maayo, waa la xisaabaya, gaal iyo muslim waa la xisaabinaya, ilaa man istatnaahum, marka laga reebo man istatnaahum, cidda uu ka soo reebay annabiyu sala allah alay slam, wahum iyaguna 70,000, 70,000 weeye, oo min hadihi ummati ka mid a. Minhum, 70-kaa kun waxaa ka mid a Cukaashata bni Mixsin Alasadi radia allahu canhu. Saxaabigaasi waa saxaabi qaaliyo. Waxaa jira wax la yihahdo furaska waa laga faa'idaystaa. Saxaabigaasi markii nabiga intaa ka maqlay, markiiba gacantuu taagay: Rasuulka Ilaahay, Ilaahay weydiiye kuwaa inuu iga mid dhigo. Nabiguna wuxuu yidhi: anta minhu, ka mid baata. Saxaabi kale is yidhi: adna ku darsoo, rasuulka Ilaahay, anigana Ilaahay ii bari. Markaasaa sabaqaka biha Cukaash, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga horreeyey. Marka furaska waa inaad ka faa'iidaysta. Hadday fursada ku soo marto, inaadan dadka daba soconay, aada hor socotaa kugu fiican. Wa ana awala, waxaad kala ogaataa, ana awala manka ugu horeeya yuxaasabu, la xisaabaya, min alumami, ummadaha ka mida, haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed weeye, iyagaa lagu wada xisaabaya. Liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam uu yidhi ayaa u daliila: naxnu aakhiru lumami, annagu waxaanu nahay ummadaha kuwii ugu dambeeyey adduunyada marka la eegayo. Wa awalu man baanu nahay kuwa ugu horeeya yuxaasabu, la xisaabayo. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna alummatu alummiya? Ummaddii ummiga ahayd meeday ee nebigoodu ummiga ahayd, laa yaktub walaa yaqra'? Marka iyo wanabiyiha wa nabiyuha, wa ayna nabiyuha? Nebigoodna meeye? Fanaxnu alaakhiruuna alawaluun, annagaa ugu dambaynay xagga adduunyada, annagaana ugu horayna baa nebigu yuri sal ly slam. Akhrajahu Axmed ibnu Maaja. Wa awala maa, waclam, ogow hadaa waxaad kala ogaataa, awala maa yuxaasabu, awalu maa kiika ugu horeeya yuxaasabu, la xisaabinayo, calayhi, korkiisa, alcabdu, addoonka la xisaabinayo, oo min xuquuqillaahi, xuquuqda Ilaahay ah, asalaatu, salaada ugu horeysa. Waxa ugu horeeya addoonow lagaa xisaabinaya waa salaada. Liqowli nabiyi sala allah alay slam, weydii nebigu yidhi baa u daliila: awalu maa yuxaasabu, waxa ugu horeeya la xisaabinaya, bihi maaga, alcabdu, addoonka, salaatuhu weeye. Fain saluxat, hadday hagaagto Salaadiisu saluxa saa'iru camalihi, camalkiisii kaloo dhan baa waa hagaagaya. Wain fasadad, hadday fasahado, uu la yimaado salaad aan jirinba, nacam, fasadat saa'iru acmaalihi, acmaasii kaloo dhan faasid bay noqon. War salaadda ha lagu dadaalo, shuruudeeda, arkaanteeda, axkaamteeda, war hala barto. Iska foorfoorsan ma aha, ma kuu tari maysa foorfoorasi. Maalinta qiyaame weji inta la qaada wejiga lagaaga dhufanaya. Cudurdaarna ma haysataan dadka caamada diinta baranoo wallaydaan cudurdaar zamankan haysan. Masaajid walba duruus baa ka socota, kaalaya barta baa laydin leeyahay. Wallaahi maydaan cudurdaar helin maalinta qiyaama. Ilaahay waxaan weynay cidna barta inaydan helin. Masaajidka maanta haddii la iclaaminayo, war kaalaya, baada casarka salaadaa laydin baraya, maqaaxiyahanay fadhfadhiyaan, mana soo gelaya. Cudurdaar bay helayan qiyaamaha? Laa wallah. Wa awala maa yuqdaa, waxa ugu horeeyee la xukmina, la kala xukminayo, bayna annaasi dhexdoodana, fi dimaa'i, waa dhiigaga. Liqowli nabiyi sala allah alay slam uu yihi: wa ana awala maa yuqdaa, wa ana awala maa kiika ugu horeeya yuqdaa la kala xukminayo bayna annaasi dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fi dimaa'i buu ku sugnaaday. Akhrajahu Muslim fi saxiixi. Dhiigaga maanta iska qubanaya, weligaaba magacaa doonto u bixi, weligaaba magacaa doonto sii, weligaaba qumanaha uu qoortaha kuugu jiro, walee dhiig muslim oo aad bikayri xaq lagu daadiyey inaadan ka gayoonin maalinta qiyaama uu goor yaalla. Waxaa laga yaabaa biniaadamku adduunyada markuu joogo isagu isqanciyo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa quluubta iyo qof kastaaba wuxuu samaynayo og. Marka qofka aakhira u danaynayo, dhiig muslim ka baqa, dhiig muslim ka baqa. Wa ana nashra saxaa'ifi, ogow saxaa'ifta iyo waraaqaha, allatii taasoo uxsiyad lagu koobay fiiha gudaheeda alacmaalu camaladii, allatii taasoo katabathaa ay qortay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay qortay, cala alcaamili ka shaqeeyey ku qortay dushiisa, xaq weeye. Oo fatatataayaru suxufu, waxa duulduulaya waraaqihii, ila alaymaani midig, waashamaa'ili bidix. Fayaahudu almu'minu, mu'minku wuu qaadanaya, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi midigtiisa, masruuran xaal yahay mid faraxsan. Waya'khudu alkaafiru, gaalkuna wuu qaadanaya, bishimaalihi gacantiisa, waraa'a dahrihi, dhabarka dambe ayaa looga dhiibaya. Wayadcuu wuu u yeedhanaya hubuuran hoog. Marka xisaabtii ay dhammaato, natiijadii, ila waxaanaynu shaqaysanayno waa la inoo qoraa, tororogtan aynu shubayno. Haddii maanta laynagu yidhaahdo bishii tagtayna maxaad khayr ku hadashay, maxaad si xumaan ku hadashay, qof garan karaya ma jira? Ha, waynu ilowni soo ma aha? Laakiin alrabu laa yansa, way kuu qoranta, waa laguu kaabay. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, bal Allah yidhi, waa camaladiinni, waan idiin koobay, waa laydiin qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Weer kuma tiraabo ilaa waa loo qoraa. Ama badso khayrka ama sharka badso, dhibic dhibic war naga tag, wallaanay lumin kelmad aad tiri, yaanay lumin, way kuu qoranta. Deedna waa hortaadaa lagu fidinayaa. Qofkii marka muuminka ay khayrka shaqaystay, isaga waa la karaamaynaya, midigtaa looga dhiibaya, isna midigta ku qaadanaya. Kii gaal waanu farxaya, haa umuqra'uu kitaabiya, dadku ka dhex qaylinaya, alla kitaabkayga eega. Bal marka imka imtixaanku soo baxo ardayga haddii 100% loo soo qoro, wuxuu jecelaya dadku inay la daawadaan, eega anigu 100% baan keenay, farxaddaa ka keenaysa. Marka maalinta dadku ku dhex wareegayaa, kitaabkayga eega, kitaabkaygii midigtaa layga siiyey, wuu faraxsan yahay. Kii kale gaalka ahaa bidixdaa looga dhiibaya, weliba dhabarkaa looga dhiibaya. Laba macnoba culimmadu ku fasireenoo, gacantiisana inta halkaa laga dalooliyo laabta oo laga geliyo laabta, xaggaa dambe laga bixiyo, halkaa ku qaadanaya, iyo maya gacantiisaa la qalloocinaya oo xagga dambaa looga dhiibaya, waa ihaanayn la ihaanaynaya. Iyana waa xaalad iswey oo shaqo u baahan. Almiisaan halkaasaynu iskaga joojinayna. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.